الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratu Tawba, aayadda 122. Qaala tacaala: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وما كان المؤمنون، mu'miniintii uma habboona, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan dhammaantood inay baxaan uma habboona, oo waxba aan looga tegin Madiino oo aba eber laga dhigo. Falowlaa nafara ee halla nafara may baxdo, min kulli firqatin firqi kasta xaggeeda oo minhum ayagaas ka mid ah, daa'ifatun koox may baxdo, liyatafaqahuu say u soo bartaan, fi diini diintii say usoo fahmaan usoo bartaan, waliyundiruu say ugu digaan, waliyundiruu ha u digaane dhe, qowmam qowmkood ha u digaane, idaa rajacuu markay soo laabtaan, ilaahim ayaga xaggooda markay u soo laabtaan ha u digaane, lacallahum markaa mudnaantooda yaxdaruuna inay digtoonaadaan. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam markuu rabo inuu jihaad aado, waxay jeclaan jireen dadkoo dhan inay baxaan, kulli inay baxaan. Saa daraaddeeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam jihaadada kulli ma una bixi jirin, qaar wakiil dirin jiray, qaar wakiil dirin jiray. Al wuxuu leeyahay marka mu'miniinta uma habboona, wama kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa, kulli inay baxaan uma habboona. Ee falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa, koox kastaaba, firqo kastaa koox may ka baxdo oy rasuulka raacdo, jihaadka la aado. Maxay u baxayaan? Liyatafaqahuu fi diin, likay yatafaqahuu fi diini, diinta say usoo fahmaan ay rasuulka ay uga soo qaataan. Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, dadkoodana ha u digaane markay soo laabtaan. Dadka loo digayana lacallahum yaxdaruun, waxay mudan yihiin inay digtoonaadaanoo wixii laga reeba ay ka haraan. Aayaddan waxay tilmaamaysaa bixitaankii cilmi doonishadu inay ku fiican tahay kooxla inay baxdo, kooxda kalena adduunka lagu dhaafo. Meeshan waxaan ka qaadanaynaa qof kasta inuu caalim noqdo inay culus tahay, bal cilmi barashadu waa fardulkifaayo. Koox hadday soo barato, kooxda kale tan ayaa ka kaafinayso, laakiin dadko dhan inay wada caalim noqdaan way culus tahay. Liyatafaqahuuda dadka rasuulka raaca jihaadka aada ayaa loo jeeda, ilaa rasuulka ayaa waxyiga iyo xadiidkiis iyo kulli asagaa wata. Markay soo laabtaan markaas ay dadka ay u digaan oy dhahaan: sidaanaa la sheegay, aayadanaa soo degtay, xadiidkanaa soo degay, xadiidkanaa la dureeriyey loo akhriyey, xadiidkanaa la akhriyey, eedanaa soo degtay. Ilan waxyiga waa labo: waxyul ilhaam iyo waxyul irsaal. Waay waxyul ilhaam waa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam alla uu ku ilhaameeyo, waxyul irsaalna waa aayadka soo dega. Intaasba rasuulka wata e asagaas ay ka qaataanoo ay u soo laabtaan dadkoodii ay u sheegaan markaas. Idaa rajacuu macnaha min alghazwi waay. Yaa ayuha aladiina duulki aamanuu xaqa rumeeyey, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwii la dagaalama, yaluunakum idinla xiriiro oo idin xigo la dagaalama, oo min alkufaari gaala ah. Walyajiduu ha helaano, fiikum dhexdiina, khildatan adeeg ha ka helaano. Waclamuu ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiin kuwa alla ka baqa macooda ayuu ahaaday. Mu'miniinta waxaa laleeyahay la dagaalama kuwa idin dhow, ha ka helaano fiigiina adeeg. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinta loo naadinaya. Muminiinta markii loo naadiyo waa in lagu talagalaa in wax la faro mas wax laga reebo. Wax baa la faro, waxaa la yidhi: qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar.
La dagaalama kuwa idinku dhegan oo gaalada idinla xiriira deegaan ahaan. Markii lala dagaalamo maxaa lagu samaynayaa? Walyajiduu fiikum khilda, aad adeeg ha idinka helaano, fiikum dhexdiina ha ka helaano adeeg, ha ka dareemaano. Hadhow dambana waxay u digayaan gaalada kale ay kusii dhow. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Waxaad ogaataan mu'miniin alle inuu la jiro muttaqiinta. Alle wuxuu amray gaalada in lala dagaalamo, hadba kuu dhow lala dagaalamo. Daliilu dalika qowluhu tacaala: qaatilu aladiina yaluunakum, la dagaalamo kuwa idinku dhegan. Aayaddan waxaa kaloo sheegtay alle inuu la jiro dadka alla ka baqa, binasri waalcawni, gargaar iyo kaalmo iyo gacansiin dhan kastaaba. Wa daliilu dalika qolkiisa: waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Dhan kastaaba alleh ayaa la jira dadka Ilaahay ka baqa. Wa idaa maa waktigii unzilad la soo dejiyo suuratun, suurad la soo dejiyo, fa minhum waxaa ka mid a dadka man ayaa ka mid a duul yaquulu dhahaya: ayukum midiineba zaadathum ay u ziyaadisay haadihi aayadana tana ay u ziyaadisay iimaanan, rumayn ay u ziyaadisay. Aayaddan yaa rumeyn ka faa'iiday ay leeyihin, waa munaafiqiinta. Fa ama aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyey, fazaadad way ziyaadisaa hum ayaga iimaanan, rumeyn ay u ziyaadisaa. Mu'miniinta rumeyn ay ka faa'iidaan. Wahum ayagaas yastabshiruuna, way bishaaraysanayoone farxayaan. Ama munaafiqiinta soo maaha. Wa ama aladiina ku fii quluubihim quluubtoodaba maradun, jiro ay ahaatay oo nifaaq waay, nifaaq iyo shubho iyo shaki ee ku jira quluubtooda, fazaadathum ayagaas waxay u kordhisaa rijzan, qurna u kordhisaa, qurna u kordhisaa iyo shirki iyo shaki, munaafiqnimo. Rijziga waa wax kastoo xun ayaa rijz la yidhaahaa. Rijziga maanta waxaa munaasaba shirki iyo munaafiqnimay u kordhisaa wa ilaa rijzihim, qurunkooda lala qabo. Fazaadathum waxay u kordhisaa rijsan, qurun, ilaa rijsihim, qurunkooda lala qabo. Wamaatuu wahum kaafiruun, wamaatuu way dhimanayaan, wahum ayagoo kaafiruuna gaala ah. Ilen shardiga jawaabka ayaa wuxuu noqonayaa hab idaa oo kale mustaqbal. Haddii kale wamaatuu waa dhinteen, kaanama iyadoo ficil tegay oo kale ah, ilen waa la hubaa inay ku dhimanayaan gaalnimo eh. Suurad markay soo degto, dadka qaar waxay u kordhisaa iimaan, qaarna nifaaq. Wa idaa maa unzila, idaa maa waa kaafi makfuufo, kaafi makfuufo, laakiin idaad ayaa shaqaynayso. Maada waa sila tawkiid markaas. Wa idaa maa unzila macnaa wa idaa unzilat suuratun, markii suurad lasoo dejiyo waa icraab ahaan. Fa minhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaan. Waxaa ka mid ah munaafiqiinta dad dhahaaya: aayaddan yaa iimaan u kordhisay, yaa wax ka faa'iiday? Waa isweydiinayaan dadka. Marka waa laba qayb, muminiin iyo munaafiqiin waay. Muminiinta lasoo hormariyay sheekadooda. Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Mu'miniinta aayadda waxay u kordhisaa iimaanay u kordhisaa, wayna farxayaan, way ku farxayaan, way ku bashaaraysanayaan. Istibshaarku waa farax, way ku faraxsan yihiin ma munaafiqiintii. Wa ama aladiina fii quluubihim maradun, kuwa quluubtooda ay ku jirto jiro, jiridu waa munaafiqnimo iyo shaki iyo shubha iyo shahwaad. Waa waxaa koow ah kufri ee koow ah kufri qarsan oo ah nifaaq. Fazaadathum rijsan ilaa rijsihim, waxay u kordhisaa qurun qurunkooda loo geeyey. Qurunka kan ugu weyn waa shirki. Wamaatuu wahum kaafiruun, way dhinteen kuwaas ayagoo gaala ah, way dhinteenba, way dhinteen kaanama ayagoo markaas dhintay ee laga soo qaadaya, maadaama la hubaba way dhiminayna. Haddii la dhahana idaad ay shaqaynayso oo ka dhigayso mustaqbal ka dhigayso, idaa darafun limaa yastaqbilu min azamaani waaye. Aayaddan waxay tilmaamaysaa iimaanka inuu ziyaado, inuu nuqsaamo. Wuu ziyaada bidaaca, wuu nuqsaamaa bilmacsiya. Ziyaadadu alla qolkiisa u daliila: fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Muminiintii waa.
Faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Iimaanka waa uu ziyaada. Marka muminiinta iimaankooda wuu ziyaada bidaacati walistiqaamati, wuu ku ziyaada, wuu naaqisaa, waatan naaqiskiina. Faama aladiina fii quluubihim maradu fazaadathum rijisan ilaa rijisihim. Waxay u kordhisa aayadda qurun qurunkooda loo geeyey, waa nuqsaan iimaan, waay waa nifaaq ay gaalay dhimanayaan. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kuli caamin maratan aw maratayni thuma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Awalaa yarawna, ma arkayaan miyaa ayaga, annahum ayaga yuftanuuna in la fidnaynaayo, la imtixaanaayo, fii kulli caamin sanad kastaaba, maratan hal mar in la fidnaynaayo, aw maratayn mase laba jeer in la fidnaynaayo, la imtixaanaayo, ma arkaan miyaa? Tuma markaa kadib laa yatuubuuna, ma towbad keenaan. Aragti la'aanta waxa u dheeraatay, ma towbad keenaan. Walaa hum maana aha yadakaruuna kuwa waana qaata. Awalaa yarawna, istifaamka tawbiikh waa ka dayrin, canaan. Waxaa looga dayrinayaa aragti la'aanta, tadabur la'aanta laga dayrinayaa. Aragtidan basirna waa suurto gashaa, basiirana way suurto gashaa, oo may tadabburaan waay. Sanad kastaaba hal maraa la fidnayna mas laba jeera la fidnayna. Fitnada maxay ahayd? Waa bilqaxdi waalmaradi waalaanfa. Qool waay. Qool wuxuu leeyahay oo uu Qataada qabo bilghazwi waalfatxi, in lagu duulo lana furto. Sanad kastaaba laba jeeraa lagu duulaa, laba jeeraana dhul laga qabsadaa. Taas may u noqoto waa niqaad. Fitnada la sheegayo waa imtixaan iyo tajribo waay. Markii saas la yeelo ay waana qaadan waayaan, thuma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun, ma towbad keenaan mana waana qaataan. Meeshan fiqiga wuxuu ka qaatay gaaladu sanadkii hal mar in lagu duulo, haddii kale laba jeer lagu duulo, oo ah ghazwi dalabiya, ghazwi dalabiya, duulaan dalabiya. Waa marka muslimiintu ay gacantayda gacanta sarraysay waay. Hadda waa laga adkaadaan u malaynayaa, waa eberba, waa qofkii jihaad sheegaba waxaa la argagixiso waay. Allahu akbar. Awalaa yarawna, waxaan nidhi waa aragtidii dhabta ahayd. May arkaan dhulkooda in la qabsaday? May arkaan? Maya. Waa basiiro oo aragtada hoose waay, qalbiga. May ogaadaanay fikiraan inay sii dhammaanayaanoo halba hadba meel laga qabsanayo, sanad kastaaba hal mar la imtixaanayo, mar laba mar la imtixaanayo. Haddaan ka dhigno duulaanka, haddaan ka dhignana hal mar laba mar lagu ridaayo abaar iyo jiro, meeshii laga rabay tadaburka. Thuma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun, ma towbad keena mana waana qaataan. Waidaa maa unzila suuratun, waidaa maa unzila suuratun, suurad markii lasoo waidaa maa waqtigii unzilad lasoo dejiyo suurad, suurad lasoo dejiyo, nadara bacduhum qaarkood wuxuu fiiriya, ilaa bacdin qaar kale ayuu fiiriya, asoo dhahaya: hal yaraakum min axadin, hal yaraakum miyuu idin jeedaa, min axadin qofna ma idin jeedaa? Tuma markaa kadib markay ogaada inaan loo jeedin, insarafuu way gadoomayaan, nabiga booskiisay ka cararayaan. Sarafa Allahu, Ilaahay ha gadiyo, quluubahum quluubtood Ilaahay ha gadiyo. Maxa yeelay biannahum bisababi annahum ayaga qowmun qoom inay yihiin daraaddeeda waay inay gadoomaan, qoomkaasoo laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin. Markay soo degto suurad, qaarba qaar kale yuu weydiinayaa: miyaa la idin jeedaa? Hadday ogaado inaan loo jeedin, way dhuumanayaan, gadoomayaan. Uma insarafuu. Al wuxuu leeyahay sarafa Allahu, Ilaahay qulubtooda ha gediyo, ha iilo, ha rogo. Waa habaar. Haddii kale waa khabaroo sarafa Allahu, Allah yaa iilay quluubahum, Allah iilay, Allah ayaa gediyey. Imtixaana looga dhigay maadaama ay munaafiqiin yihiin, diinta inayna dhadhaminin. Maxaana loo yeelay quluubtooda loo gediyey? Biannahum qowmun laa yafqahuun, inay yihiin qoom aan waxbana garanaynin. Waayahay, suurad markay soo degto hoos iska fiirinayaan: miyaa la idin jeedaa? Hadday maya noqoto jawaabtu, way gadoomayaanba. Macnaa uma insarafuu, insarafuu min cindi rasuulillaahi, ay ka gadoomayaan. Wa aayadan waxay noo tilmaantay haddii Qur'aanka laga faa'iidi waayo La tadabburi waayo, la dhadhansan waayo, inuu qofka Ilaahay qalbigiis ou rogaayaba, nifaaq lagu shaabadaynayo. Wadaliilu dalika qowluhu tacaala: uma insarafuu sarafa Allahu quluubahum. Way gadoomen quluubta, Ilaahay ha gadiya, way gadoontay bes waa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Laqad jaa'akum, xaqiiqi waxaa idin yimid, rasuulun, rasuul ayaa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum, nufuustiina ka mid a, rasuulkaasoo casiizun ku adag, calayhi dushiisa, maa canidtum, dhibkiin ku adag, xariisun dadaalaayo, calaykum dushiin ku dadaalayo inaad islaamtaan, bilmu'miniina mu'miniinta ra'uufun u tura, raxiimun u naxariisa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimid rasuul naftiina ka mid a, aad garanaysaan codkiisa, dabeecadiisa aad fahmaysaan, aad raaci kartaan. Casiizun calayhi maa canidtum, casiizun ku adag, macnaa shadiidun calayhi maa canidtum icanaatukum, maada waa masdariyo. Casiizun calayhi maa canidtum ay canatukum, maada waa masdariyo, dhibkiina ku adag, wix idin dhiba idinka nabagana waa ku adag dhibkaas. Waa tii ilaan 50 salaadood intii lagu soo waajibiyey aduu calaacalay ilaa shan laga soo dhigay. Wax kastoo idin dhiba rasuulka way dhibaan. Xariisun calaykum, wuu idinku dadaalaa inuu idin diinta idin fahamsiyo yuu ku dadaalaa, diinta inuu idin fahamsiyo ku dadaalaa. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta u turaa wuun u naxariista. Alra'fatu waa naxariis iyo jilaac isku dare way, waa raxmatun maca liin, naxariis jilaac li jira. Rasuulka Alle waxaa lagu tilmaamay tilmaamooyin oo shana. Awalan, waa rasuul min Alle laga soo diray. Thaaniyan, waa naftiinu ka mid yahay. Thaalithan, wax kastoo idin dhiba waa ay ku adag tahay dhibaatadiina. Raabican, xariisun calaykum, wuu idinku dadaalaa inuu diinta idin fahamsiiyo ku dadaalaa. Khaamisan, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintu u tura u naxariisaa. Liannahu Alle wuxuu leeyahay fi suurati Ali Cimraan aayadda 159: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Alle darteedaad ugu jilicsanaatay, haddaad ahaan lahayd walow kunta fadan ghaliida alqalb, qof dabeecad xun qalba kakan haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, gaararkaaday yaaci lahayn, waabay kaa tegi lahaynba, laakiin waad u jilicsanaatay. Waa rasuulka inuu raxiim yahay asalba naxariis lala soo diray ayaad ka qaadanaysa meeshaan. Wain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu. Fain tawallow, hadday jeestaan, islaamnimada ay ka jeestaan, faqul dheh, xasbii kaafigaygu Allah waa Alla dheh, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogi, caleyhi asaga dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa huwa Alla rabbulcarshi, carshigii rabbigiisa wa alcadiimi weyn. Fain tawallow, dadkan hadday saan ku tagaano jeesa oo reer Maka, waxaad tidhaahdaa faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa hu, Alla ikaafiya, axad gar lagu caabudo ma jiro asaga ma ogi, calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim, asan tala saartay carshiga weyn rabbigiisa wa. Alle wax weynin ku tilmaama ila waa wax weyn, ilan khalaa'iqdo dhanba waa taxta alcarshi say u dhan yihiinba. Fain tawallow, fain tawallow, aayaddan waxay tilmaamaysaa haddii indan waa shardiya, haddii shardigaa la helo, mashruudkaa la helo, waxaa ka dhalanaya meesha inay jeesigii ay ka dhabeeyeen. Laakiin bixamdillaah kullama ayna jeesininoo way rumeeyeen, wax yar munaafiqiina ma ogiye reer Maka. Ila markii la qabsay Maka 12 qofood bes ayaa ka carartay, inta kale waa isdhiibeen wayna rumeeyeen. Hadday jeestaan waxaad ku tidhaahdaa xasbiya Allah, Alleh ayaa kaafigaya, Alla ayaa ikaafiya, waana kaafiya Allah, laa ilaaha ilaa hu, axad gar lagu caabudo ma jiro, axad gar lagu caabudo ma jiro asaga ma ogiye, calayhi tawakaltu wa huwa rabu lcarshi alcadiim, asaan tala saartay, waa carshiga weyn rabbigiisu. Aayaddan waxaa laga qaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam In Alle uu taladiisu dhiibtay, maadaama la yidhi faqul la yidhi, Alle inuu kaafinaayo taladiisan uu dhiibtay ayaa aayadan ay caddays, waana dhab, waa sidaas. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Yunus waa maki. Suuratu Yunus waa maki, aayadaheedana waa 109. Suuraddan waxay ka sheekayn doontaa suuradaha makiga dabeecadda ay leeyihiinba caqiidada, aglabu axkaamiha alcaqiida. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif lam ra. Allahu aclamu bimuraadi, Alla og wax ula jeedo. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabkii aayadiisu waay, kitaabkii aayadihiisu waay, alxakiimi ay almuxkami la sugay. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum. Akaana linnaasi, dadka waxa uu ahaaday, cajaban yaab maya uu ahaaday, an awxaynaa inaan u waxyoonay, may la yaabeen, ilaa rajulin qof inaan u waxyoonay, rajul oo minhum ayaga ka mid ah, an andir innaasa, dadka u dig inaan niri may la yaabeen. Wabashir, u bashaare, aladiina duulkii u bashaare, aamanuu xaqu rumeeyey, ana lahum inay leeyihin ugu bashaare, qadama sidqin, runtii horumarkeeda inay leeyihiin, cinda Allah alagtiis ay ku leeyihiin u bashaare. Qaala alkaafiruuna, gaalida waxay dhaheen, ina haada kani la saaxirun, waa sixrow, mubiinun cad, sixirkiisuu cad yahay. Alif lam ra, kelimadaha fi awaa'il suura, alif lam ra iyo alif laamiim iyo xaamiim iyo cayn siin qaaf iyo kaafa iyo cayn saad iyo kelimadahaas oo dhanba Allahu aclamu bimuraadihi ayaa dariiqatul aslama. Waa jiraan dad wax ka sheeg sheegay oo wax ka bixbixiyey, laakiin daliil looma hayo inay daliil leeyihin, inay fasir leeyihin oo cad looma hayo. Allana ma sheegin, xadiidna ma sheegin, saxaabina lagama soo gurinin. Tilka aayatulkitaab, tilka taas ishaaro oo waxaa la ishaare baciida ah, derajadeed ayaa fog, derajo dheer ay leedahay. Taas daraaddeeda tilka loo dhahay maogi, waa haadihi, waa midna hortaalaba, midna hortaalaba dhab ahaantii, laakiin derajadeeda weyn, markaasa tilka loo isticmaalay. Aayatulkitaabi alxakiim, kitaabkii la sugay ayadiis, macnaa alxakiim almuxkami oo la sugay, kitaab sugan aayadiisa waay, aayadihiisa. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum, dadka ma waxaa u ahaaday, miyay la yaabeen qof ayaga ka mid ah inaan u waxyoonay? Miyay la yaabeen aan u waxyoonay an andir innaasa wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim inaan ku niri dadka u dig. Hay haddii loo digo dadka, haddayna rumaynin waa loo digay, cadaabaa looga digay. Hadday rumeeyaan waa loo bashaaray. Saa daraaddeed an andir innaasa waa mushrikiintii, wabashir aladiina aamanuu waa mu'miniintii, ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim waa mu'miniintii alla agtiisa darajada ku gaaray. Waayahay, rajul ayay ka mid ah ayaa loo soo dhiibay waxyi. Maxaa la rabay? Maadaama qofkan uusan bashar ahayn, ay ku dayan karaan, wuxuu falo ay fali karaan, inay ku daydaana la rabay. Oo bashar ah, soo bashar ah, asoo bashara uusan malag ahayn, alle bashareen ma asoon malag ahayn oo bashara ay ku dayan karaan, ficilkiisa ay samayn karaan. Waxaa la rabay inay ku daydaan. Maca dalika way ka santaageen, wayba la yaabeenba. Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid faman kana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Suurat lkaafi aayad 110. Rasuulka al waxaa loo laqinay, Alla uu amrayba inuu dhaho qul inamaa ana basharu mithlukum, banu aadan idinkoo kalaan ahay. Oo idinkoo kale see waay? Hooy aabbaa i dhalay, wax baan cunaa, wax baan cabbaa, musqulaan gala, maxaan dheeraad qabaa? Yuuxaa ilaya, waa lii waxyooday. Idinku waxay ma heshaan? Waa maya. Waxaa dheeraadka uu qabo ay tahay inuu waxay helay, uu rasuul Alle yahay, uusan dadka lamid ahayn, dabeeciyan uusan lamid ahayn, laakiin uumad ahaan lamid way dadka. Waayahay, weliba minhum ay ka mid ah, waa rajul ay ka mid ah, ay ka dhashay Qurayshiya, reer Maka, ay garanayan asalkiisa, in lagu daydo ay fudud tahay.
Maxaan usoo dhiibnay, aan usoo waxyoonay? An andiri innaasa wabashir aladiina aamanuu. Dadka u dig kuwa diiday, u sheeg inay naar leeyihiin, kuwa rumeeyin u sheeg inay bashaar leeyihiin janno. Bashaaradii waatan ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, inay leeyihiin Alla agtiisa horumar, inay leeyihiin qadama sidqin, runtii horumarkeed. Taqadumun ila alcamali saalix. Alqadam macnaa altaqadum wa qadama sidq. Waxaa laga yaaba in loo la moodo lug la moodo, maya, macnaa taqaduma sidqin wa suntii horumarkeed cinda rabbihim, runta ay ku horumareen. Oo runta maxay tahay? Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, kelimad ka runsan ma jirto, taasay ku horumareen. Gaaladii ma waqtigaas ma yeeshe, warkaas ma yeeshe. Qaala alkaafiruuna ina hada la saaxirun mubiin. Gaaladii waxay dhaheen ninkan waa saaxir oo sixirkiisa uu cad yahay. Maxay ugu tuhmeen sixirka? Qoolkood aad u kala badbedelaya. Qaar waxay leeyihin waa saaxir, qaar waxay leeyihin waa kaahin, qaar waxay leeyihiin waa shaacir. Waxyaalaha intaas waxaa ka keenaya labadii qof isku isku hooya ah, labada qof isku aaba isku hooya ah ayaa midna gaaloobaya, midna islaamaya. Markaasay isku soo duulayaan, markaasay leeyihin sixirkiisaa rogay. Sixir ma ahee, tawxiidku qofkii dhadhamiya waxba uma aabiyeelayo, wax kastoo ka hor yimaada wuu dardarayaa. Marka tawxiidkay dhadhamiyeen, dhadhanka tawxiidka saa u weyn. Wa bashir aladiina aamanuu. Aayaddan waxay noo sheegaysaa, Alle wuxuu noo sheegayaa dadka Qur'aanka diiday inay istaahilaan in loo digo, naar inay ka horreyso loo sheego. Dadka rumeeyeyna in ay istaahilaan in loo bishaareeyo, loo caddeeyo ay mudan yihiin janna inay leeyihiin. Wa daliilu dalika qowluhu tacaala: wa andir innaasa, waa gaaladii, wa bashir aladiina aamanuu, waa muuminiintii. Ay bishaarada mideeda koowaad ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, horumar oo runa inay leeyihiin. Gaaladana waxayba dhaheenba waa saaxire. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam. Ina rabbakum, dad yahow, rabbigiina Allahu waa Allah, rabbigiina waa Allah oo uumay khalaqa samaawaati, samaawaadka uumay, walarda, dhulka uumay, fii sittati ayaam, 6 maalmood gudahood ku uumay. Uma istawaa, markaa kadib Alla wuu sara maray, cala carshi, carshi korkiisu ka sara maray. Yudabiru, Alla waa maamula, alcarsha alamra dhe. Yudabiru, Alla waa maamula, alamra, amri, amarka ayuu maamula. Maa min shafiicin, mid ergeynaya ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, Al idinkiis kadib muu shafeeci karaa ma ogi, si kale maya. Dhalikum kiinaas Allah waa Allah, rabbukum waa rabbigiina, facbuduuh, caabuda. Afalaa tadakaruuna, mad waana qaadataan? Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Rabbigiina waa rabbiga samaawaadka ardada uumay. Rab macnaa murabbikum, waa axadka idin barbaariyey. Idinku axal biyaa ayaa laydinka dhigay dad nool ilaa aad doodeen oo qof weyn oo murmaaya aad noqoteen iyo Alla idin barbaariyey. Waa Allaha uumay samaawaadka iyo ardada uumay, 6 maalmood gudahood ku uumay. Lixdaas maalmood awalkooda waa Axad, aakhirkooda waa Jumco. Sabti khalaa'iqda kulli way taam ahaayeen. Al waa yeeli kare hal mar inuu kun dhaho, waa yeeli kare, laakiin waxasaan loo yeelay tartiibta ayaa la tusayaa aadamiyiinta inay si degan ay wax u maamulaan ayaa la tusayaa. Uma istawaa cala alcarshi, carshigaasoo Alleh ka saara maray, carshi korkiisuu ka saar maray, carshi korkiisuu ka saara maray. Idahan istiwahan oo kana Imaam Maaligaa la weydiiyey, wuxuu iftooday jawaab aad u weyn. Wuxuu yidhi: alistiwaau macluumun waalkayfu gayru macluumin waaliimaanu bih waajibun wasu'aalu canhu bidca. Horta istiwaau macluum waa Allah sheegay, macluum wax la garanayo waay. Kayfiyada laakiin macluum ma aha, alqaabka ma sheegin kayfa maya. Waliimaanu bih waajib, in la rumayn waajib waay. Wasu'aalu canhu bidca, in la su'aalana bidca waay. Bidca maxaa lagu jeedaa? Wax diinta aan qabin waa. Kayfa in la dhaho wax la ogol yahay ma aha. Istiwahan haddii calaa laga dabageeyo, calaa wartafaca waay.
Haddii ilaa laga dabageeyo qasada waay. Labadaba haddii laga tirtiro tama wa kamula wa. Haddii alaa lagu daray calaa wartafaca, al waa kor noqday. Uma istawaa cala alcarshi waay, al carshi korkiisu ka kor noqday. Ma aha sida ay qabaan Muctasiladu, al carshi dushiisu fadhiya ma aha. Istawaa sarmar waay, calaana sarmar waay, carshi korkiisu Alleh kasii sara maray. Haye, idan culowul jiha unba meesha ka cad, jiha ahaan Alle inuu sara maray, laakiin makaan maya, makaan maya. Waayahay, haddii ilaa laga dabageeyo qasada wa. Uma istawaa ila asamaa wahiya dukhaan, Alle wuxuu qasay samadii ay waqaaca. Ilaa markii laga dabageeyo waa qasada. Haddii labadaba laga reebo, calaana laga reebo, ilaana laga reebo, tama wa kamula wa. Falamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Balaqa ashuddahu wastawaa, calaamana mujeeda. Falamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilma. Nabiyullaahi Muuse markuu gaaray kaamilnimadiisa wuu taam noqday. Falamaa balaqa ashuddahu, xooggiis markuu gaaray, istawaa, wuu kaamiloobay. Tama wakamula. Idan istiwaankana istiwaan yaliiqu bijalaalihi waaye. Bacd alkutuba waxayba qoreenba istaw macnaahu istawlaa bay qoreen, uu saawi ka mid yahay. Istawlaa wa qiila istawlaa buu leeyahay. Qiila macnaa xooga wuxuu ku gabanaya, qiila buu ku gabanaya. Wuu qabsaday carshadu qabsaday marka saas waa. Laakiin maya, alla khaaliqda dhul ma haystaa, carshigu qabsaday war miya. Yudabiru lamra, amarka Allah maamula, Alle ayaa maamula. Miduu dila, miduu noolaya, miduu fakri siiya, miduu xoola siiya, Allah asaga ayaa maamula. Maa min shafiicin ilaa biidnih. Axad wax ergeyn kara ma jiro idinkiis ma ogiya. Shafeec waxaa la yidhaahaa erge. Xisaabta waa shafci watri. Watri waa tiro dheer, waa hal, saddex, shan. Shafcina waa laba labo. Idan codsigaaga ee waxaad ku lamaaninaysaa qof kale codsigiisa. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam shafeecat alcudma markuu shafeecayo, dadka codsada waxay dhaha: "Alla noo bari." Ila baryadood iyo tii rasuulkay isku lamaanin, markaasuu Alla baryaya, markaasa laga shafeecda aqbalaya. Idan axad shafeeci kara ma jiro Alla idinkiisa kadib maahe. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnih. Meeshaan waxaa ku samrarxay dadka qaarkooda dhahaaya: "Haddaan helo bakeeri, haddaan helo qaybsanayna jannadu," dhahaaya. Ma saa siin kara? Dhalikum Allahu rabbukum facbuduuh. Midkaas kiinaas waa rabbigiina ee caabuda. Dhalikum kiinaas kee waay? Rabbukum, ina rabbakum daas hore waa caabuda. Afalaa tadakaruun, mad waana qaadatan dad yahu ee waana qaata wa. Aayaddan Qur'aankan, aayaddan khaasan waxay nagu baraarujinaysaa Alle inuu caalamkao dhan uu iska leeyahay. Wadaliilu dalika ina rabbakum, rabbakum rabbigiina waa rabbigee? Aladii khalaqa asamaawaati waalarda, Ilaah uumay samaawaadka ardada uumay, axadkaasa rabbigiina waayahay. Uma istawaa cala alcarshi, markaa kadib Alleh carshi korkiisu ka sara maray. Meeshan waa lagu samray, iska ilaaliya Alle korkiisu. Bacd almuctazila waxay dhahaan cala arshi korkiisu fadhiistay, jiiftay. Gaf weena meesha ka dhaca. Waa in la dhahaa istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi bas, saramarad asaga Allah oo cununta bas. Yudabiru lamra maa min shafiicin ila min bacdi idnihi. Taas waa maamulka Alle, khalaa'iqda dhan isaga ayaa maamula. Waayahay, dalikum Allahu rabbukum facbuduuh afalaa tadakaruun. Facbuduuh waa amar waajiba. Facbuduuh waajib waa in Alle la caabudo, qofkan aan la caabudin. Caabudka muxuu yahay? Dhib iyo dheefba isaga un loo nisbeeyo bas. Ma ogiye in geyr loo nisbeeyo maya, in geyr loo nisbeeyo. Dadka boornayaasha isticmaal waxay dhahaan: "Waa la helay bugtada, waa la arkay, baantad hala arko, bugtadad waa la arkay, baantad hala arko." Macana ninkan baani wa Ilaah waa baanin kare. Ilayhi marjicukum jamiica, Ilaahay asaga xaggiis ayuu ahaadee marjicukum noqodkiin jamiican xaalad dhantiin. Wacd Allah, Ay wacada daalika, Alla taasoo yaboohay, wacdan, wacdalla alyawaahiso Alla yaboohay, xaqan sugad ayuu Alla sugay. Wacdallaahi alyawaahiisou yaboohay, wa xaqan Alla ayaa sugay. Lafdiyan waa sidaas, ama taqdiir hadaad u baxda soo maaha. Wacd Allah, wacda dalika, wacd Allah, wacda alwaayawahay dalika, wacd Allah alyawaahiisou yaboohay, wa xaqan ay wa xaqa dalika, Alla taasuu sugay, xaqan sugad ayuu sugay. Inahu Alle yabda'u wuu amaamudaa alkhalqa, abuurku amaamudaa, uma markaa kadib yuciidu, Alle waa u soo laabaa, liyajziya inuu u jaziyo daraaddeed ayuu Alle usoo laaba, markaa uu soo nooleeya, aladiina kuwii inuu u jazeeyo aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay asaalixaati, acmaash wanaagsan camal falay, inuu u jazeeyo bilqisti, cadaalad u jazeeyo, bilqisti cadaalad garsoor u jazeeyo. Waaladiina duulki kafaruu gaaloway, lahum waxay leeyihiin sharaabun cabitaan ay leeyihiin, min xamiimin bii kulula ay leeyihiin, wacadaabun cadaab ay leeyihiin, alimun xanuunji, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshood daraaddeeda, yakfuruuna kuwa gaalow ay ahaadeen. Ilaahi marjicukum jamiica, al xaggiis ayuu ahaaday noqodkeena, jamiican dhammaantiinaba, kulligiinaba al xaggiisa loo noqonaya. Wacdallaahi xaqa, al yawahiisoo yaboohay wuu sugayna. Innahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, Alla asaga ayaa khalaa'iqda amaamudo, kadibna soo laabo mar labaad nooleeya. Idan in lasoo laabo iyo in la amaamado la aasaaso, waxaa dhib badan in la aasaaso ayaa dhib badan. Guri haddii la dumiyo, burburka isagoo yaalo meeshii lagu celiyo way fudud tahay, laakiin guri aan jirin haddii la dhiso waa lagu dhibtoona. Adoo banu aadanaad iyo saas aragtay, Alle waxaas wax laguma soo qaado, laakiin banu aadan ahaan ma haddaad tadaburto yaa fudud soo celinta iyo amaamudka culus, soo laabidda fudud. Laakiin mathalka hadeer aan sheegayo in la fahmo un baan ula jeedaaye, Alle in lagu la garab dhigo aadamiyiinta sax ma aha, lama garab dhigi karo. Inahu yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu, asag ayaa khalaa'iqda amaamud, asagaana soo laaba. Maxaa loo keenaa, loo nooleeya mar labaad? Liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat bilqisdi, dadka xaqa rumeeyey, camalka quman camal falay, in loo jaaziyo si cadaalada loogu jaaziyo. Alle waa janaya mu'miniinta bifadli waraxmatihi, gaaladana waa cadaabaa bicadlihi. Idan hadda bilqisdi cadaalad oo bilqisdida macnaha bilcadli waa alqisdu alcadlu waa ileen axadkii uumay caabudeen, qof asagaba la uumay ma caabudin, ama qofka isaga la uumay sana dhagax isaga la uumay kuwa caabudin soo maaha, waa kuwa abaalkooda. Waladiina kafaruu lahum sharaabun min xamiimin wa cadaabun aliim. Kuwa gaaloway waxay leeyihiin cabitaan oo bii'ad u kulul ah iyo cadaab xanuujin badan ay leeyihiin. Maxaa loo cadaabaya? Bimaa kaanuu yakfuruun, inay ahaadeen kuwa gaalowey. Maada waa masdar, macnaha bisababi kownihim yakfuruun, kuwa gaalow inay ahaadeen daraaddeeda loo cadaabaya. Ayib, aayaddan waxay tilmaantay in noqodka dhan Alle xaggiis uu yahay. Waxaa kalooy tilmaantay in Alla uu ballan qaaday inuu dadka uu soo kulmiyo. Wacdallahi xaqan, Alla qolkiisa u daliila, waa la leeyahay wacdallaahi xaqa. Waxaa kaloo aayaddan inoo sheegtay in loo jaaziyo dadka mu'miniinta, loo jaaziyo cadli iyo cafwi iyo naxariis. Liyajzi aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat bilqist, dhaalimiinta loo jaaziyo, gaalada loo jaaziyo cadaab. Wadaliilu dalika waladiina kafaruu lahum sharaabun min xamiim wacadaabun aliim. Waxay leeyihin biyo kulol oo markay cabaanba uurku jirtooda ay soo turturtay, soo daadato ay leeyihiin. Maca dalika ma dhimanayan haddana. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a waalqamara nuuraa. Huwa Alle aladii waa macbuudki jacala ka yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an daata diyaa, nuur mad u saaxiiba ka dhigay, waalqamara dayaxi ka dhigay, nuuran daa nuurin, nuur mad u saaxiiba ka dhigay. Waqadarahu, Alle waa u qadaray qamarka dayaxa, waa qadaray manaasila, makaanu degitaan ee u qadaray Litaclamuu, maxaa loo uumay? Litaclamuu, dadyow, inaad ogaataan, cadada siniina, sinooyinka tiradooda inaad ogaataan, walxisaaba, xisaab inaad ogaataan. Maa khalaqa allaahu, alla uma uumin, daalika sheygaasuu uumay, ilaa bilxaqi, gar unba ku uumay. Yufasilu, al waa kala dhigdhigay, al aayaata, ayadii alla kala dhigdhiga, yuu kala dhigdhiga, liqowmin, qowm uu kala dhigdhiga, yaclamuuna, xaqi garanaya. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an walqamara nuura. Ashamsa diyaa'an, daata diyaa, daata waxaa loo isticmaalayaa ta'niitha loo isticmaalayaa. Walqamaru qadarnaaha, washamsa tajri, washamsu tajri, al wuxuu isticmaalay lafdiga ta'niith, washamsu tajri limustaqar. Amaa bishi soomaha, walqamara qadarnaa, walqamara qadarnaahu manaazila, walqamara nuura waqadarnaahu. Waqadarnaahu lafdigan waa lafdi tadkiir, tadkiir waa taqdiirtana taasoo loo isticmaalaya. Jacala shamsa diyaa'an ay daata diyaa'ina ley, mid nuur u saaxiiba, walqamara nuuran, walqamara daa nuurin, daa nuurin, mid nuur u saaxiiba. Laakiin xarakatulxikaaya in la ilaaliya fiican, la dhaho jacala shamsa diyaa'an daa diyaa la dhaho bes, walqamara nuuran daa nuur la dhaho. Ileen tadkiirka iyo ta'niidka midna xaqiiqa ma aha, laakiin lafdiga alleh ayaa sidaasa. Washamsa waa jacalada hadda waa ka yeelay way, alle waa ka yeelay. Ashamsa mafcuulka koowaad waay, diyaa'an kii labaad waay, walqamara kii koowaad waay, nuurana kii labaad waay. Jacala bimacnaa sayara tii ahayd waay, tii sayara ahayd waa haysiye. Wa qadarnaahu manaazila, dayxayaan qadarnay, waxaan ku qadarnay boos degitaan. Oo maxay manaazil maxay tahay? Waa burjiga mis manzilka la dhaho, burjiga la dhaho, wax la burjiyo waa 12-ka burji oo ugu horeeyo xamal, u dambeeyo xuud, u dambeeya, kaasoo alla dejiyaa. 12 burji waa halkii burji. 12-kaas burji waxay isku leeyahay haddii laisku laalaabo 28 manzil ay leeyihiin. Intaas waxaa loo dejiyey oo loo suubiyey in wax lagu falfala ma ahe, litaclamuu cadada siniina walxisaaba, inaad ogaataan sanadka cadadkiisa iyo xisaabka inaad ogaataan ayuu Alleh u dejiyey. Litaclamuu ay jacala shamsa diyaa'a walqamara nuura waqadarahu manaazil. Maxaa loo litaclamuu cadada siniina walxisaab. Walxisaab cadad alxisaab maaha, haddii cadada lasoo qadaro xisaab mudaaf ilayh noqonay, waa hoos dhigin, laakiin maya, litaclamu alxisaaba wa alxisaab mafcuul bihi wa. Maa khalaqa allaahu dalika ilaa bilxaq, alle intaasoo dhan ma uumin, wuxuu uumay gar ma ogiye, intaasoo dhan uma uumin ilaa gar, wax kale uma uumin. Yufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun, al aayadihi wuu kala dhegdhegaa, yuu kala dhegdhegaa dadku wax garanaya. Waayahay, ina fi ikhtilaafi alleyli, ayada xoogaa inan ku daxdin moodaa aan rab horanayna. Huwa alle alladii waa alle jacala yeelay ashamsa qoraxdii ka dhigay diyaa'an ay daata diyaa, nuur mid saaxiiba, daata diyaa mid nuur saaxiiba, walqamara nuuran ay daa nuur mid nuur saaxiiba yuu ka dhigay. Waqadarahu, alle qamarkiiyuu qadaray, manaasila, makaanu degtaanu u qadaray. Maxaa loo yeelay, loo uumay? Litaclamuu, inaad ogaataana loo yeelay, cadada siniina, sanooyinka tiradooda ogaataan, walxisaaba, litaclamu alxisaaba, iyo xisaabta inaad barataan. Maa khalaqa allahu, alla ma uumin, daalika intaasoo dhanba, bisha, qoraxda iyo inta ay iftiiniyaan, ilaa bilxaq, gar uma uumi Allah. Yufasilu alaayaat, alaayadihii wuu kala dhegdhegaa, liqoomin uu kala dhegdhegaa, yaclamuuna, xaqa garanaya. Ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaari wamaa khalaqa allahu fi samaawaati waalardi laaayaatin liqowmin yattaquun. Ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenka iskhilaafkiisa waxaa ku sugan, iyo wannahaari, maalinta iskhilaafkeeda. Ina fi ikhtilaafi alleyl wannahaar, habeenkii maalinta iskhilaafkooda waxaa ku sugan, labada unbaa iskhilaafe. Wamaa khalaqa allahu, all wuxuu uumay, fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardooda ku uumay. Samaawaadka Maxaa lagu uumay? Xidigo iyo daruuro iyo saxaaba lagu uumay. Ardadana geedo, dhagxaan, webiyo, bad ayaa lagu uumay. La aayaatin, aayad ayaa ku sugan, liqoomin ay ugu sugan tahay, yattaquuna, Alla ka baqa. Ina khabarkaada la aayaatina, ina la aayaatin fi ikhtilaafi alleyl wannahaar. Intaas waa idan intaas bilaash looma suubinin, waxaa loo suubiyey in la ogaado waxaan khalaa'iqa Alla uumay inuu ka dambeeyo, in la ogaado. Waa iska ahaadeen maya. Ninkii la yidhi Axmed bin Xambal ayaa waxay isqabsadeen niman oo Muctazila oo maxaan rahdaa ilaahadiida. Markaas waxay dhaheen dhulkan waa iska ahaaday, cirkan waa iska ahaaday. Markaas wuxuu yidhi, waxay dhaheen beri aan kulan, beri nugu soo noqo. Saa dhahay, beri aan kulanno. Beridii wuu baaqday, beri dambe u yimid. Maxaa leedahay? Maxaa jira? Maxaa usoo dahday? Wuxuu yidhi waxaan la yaabayay markabaa yimid, asaa iska dejiyey alaabti dhan, asaa iska rogay. Markaasa dhan waa waalan tahayba, marka miyuu alaab iska rogi kara? In laga roga ma ogiye. Wuxuu yidhi idinkaa iga daran, caalamka dhan waxaad tidhaaheen asaa iska yimid, ana hal markab unbaan sheegay, idinka caalamka dhan aad sheegteen. Markaasay ogaaday inay gardaran yihiin. Caalamka ilaa la uumay iskama uunmin, iskama uunmin.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها. إن الذين kuwa laa yarjuuna aan raje ka qabin liqaa'ana la kulankayn aan rajaynaynin oo inay la kulmaan Allaba aanba aaminsaneenba, waraduu ku raalli garooba ku qancay, bilxayaati noloshii ku qancay, addunyaa hoosaysay ku qancay, wadma'anuu degay, biha adduunyadii ku degay, waladiina duulkii hum ayagaas can aayaatina aayadanadaba khaafiluuna halmaansan, ulaa'ika kuwaas ma'waahum hooyadkoodu annaaru waa naar, bimaa kaanuu ahaanshaho darteeday naar ku gelayaan, yagsibuuna kuwa kasbad ay ahaadeen ku shirkiga.
Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, ku aan rajaynaynin lakulanka inaan rajaynaynin, macnaha aan rajo ka qabin oo aan rumaysneenba inaan la kulmayno, aan rumaysnayn, bacdiga diidan wa. Waayo hadday bacdi diideen maxay ku nool yihiin? Waa raduu bilxayaati dunya, adduunka raada, adduunka ay ku qanceen bas, wadma'anuu biha, wayna ku degeen. Waaladiina hum can aayaatina gaafiluun, iyo ku aayadahayna moog, waa isla ayagaas. Waaladiina hum biaayaatina ghaafil, iyo ku aayadahayna moog, kuwaas maxay abaalkooda uu yahay? Ulaa'ika ma'waahum annaar, abaalkoodu hooyadkoodu waa naar. Maxaa loo gelina naarta? Bimaa kaanuu yaksibuun. Maad haddaad ka dhigto masdariyo, bisababi kownihim yaksibuuna shirka, shirkiga kasbanaya waa maxduufe. Haddaad ka dhigto maad, haddaad ka dhigto bimacna aladii, maxduufka caayidka maxduuf waa, ilaan mawsuulka wuxuu u baahan yahay damiiri caayid u baahan yahay. Marka maxaa qadaran? Bima kaanuu yaksibuunahu, bima kaanuu, bima shay daraaddiisa loo cadaabay, kaanuu ay ahaadeen yaksibuuna kuwa kasba hu shayga oo maxduufna. Maca dalika
Xaasilkalaam waxay tahay un sheekadu bidhaceedu kuwa ayaga hooyadkooda waa naar, waxaa loo naaraa waxay kasban jireen oo xumo ah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ina aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyey oo mu'miniinta ah oo wacamiluu saalixaati acmaash wana wanaagsaneedna ku dhaqmay, yahdiihim waxaa hanuuninaaye rabbuhum Rabbigood ayaa hanuuninaaye, biiimaanihim iimaankood dartiis ay ku hanuuninaya, tajrii waxaa qulqulayso min taxtihim hoostooda alanhaaru ay miyaahu lanhaar, webiyaalka biyahood ee qulqulaya, fii jannaatin jannaad dhexdood ay ku sugnaadeen, fii jannaati naciim barwaaqada jannadeeday ku sugnaadeen. Qur'aanku waxa u jadwala hadduu xumaan sheego wanaagna waa sheegaa, gaal hadduu sheego muslimna waa sheegaa. Idan gaalkaa la sheegay, muslimiintii yaa la rabaa in la sheego. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa xaqa rumeeyey camal faleen wanaag, yahdiihim rabbuhum biiimaanihim, Allahooda hanuuninaya iimaankood dartiisa uu ku hanuuninaya. Si u hanuuninaya hidaayada waxay tahay hidaayatulbayaan iyo hidaayatu tawfiiqa la kala yidhaaha.
Tan waa hidaayatulbayaan, jidka siraadka ay mari lahaayeen ayaa loo caddeeyaa. Maxaa loogu caddeeyaa? Biiimaanihim, ay bisababi iimaanihim. Waxaa jirtay aayaddii Suuratulxadiid 12aad, wuxuu yidhi Alleh: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atimim lana. Maalinta xus aad arkayso mu'miniinta iyo mu'minaadka ayagoo nuurkooda hor socda. Nuur yascaa nuuruhum, kan lagu hanuuniyey, iftiinka lagu siiyey, jidka ay ku marayeen waa nuurkaas. Biiimaanihim kana leeyahay, iimaankaas wuxuu ka yimid iftiinkaas alle wuxuu ka dhashay iimaankooda, iimaankaas naftiisa wa tajri min taxtihim alanhaar, waxaa hoostooda qulqula webiyaal, webi janno ah. Fii jannaati naciimay ahaadeen. Jannadaas waxaa ku sugan maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar, waxa dhega ayan maqal, indh ayna arkin, qalban uusan ebedkay ku dhibcin. Kuwaas jannadaasay leeyihiin. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahuma wataxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dacwaahum, codsigooda, fiiha fi ljannati ay codsanayaan, subxaanaka waaye allaahuma. Hadday arkaan, hadday wax raboodaan, sheygaas ay ku qabanaan qalbiga, markaasay leeyihiin subxaanaka allaahuma, bes wixii way imaanayan, wixii way imaanayan. Dacwaahum ay maa yashtahuuna, wa u yeerashadooda ay u yeeranayaan waxay rabaan ay codsanayaan, subxaanaka allaahuma bes saasay dhahayaan. Dacwaahum ma aha cibaadadooda, meesha cibaada kama jirto. Dalabkooda haddii kan codsigooda sidii kuu fudud, subxaanaka allahuma ay dhahayaan. Haye, wataxiyatuhum fiiha salaamun maxay ahayd? Wataxiyatuhum fiiha salaamun waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma uqba daar. Saas malaa'igta u gelayso meel kasta, dhinac kastaaba. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, maxay kula hadlayaan? Salaamun calaykum. Adduunka salaantiis assalaamu calaykum waay, aakhira salaamteedana almale salaamun waay bes. Wataxiyatun fiiha salaamun waay, lafdiga salaam ay salaam u ah, salaam qoola min rabbi raxiimina, ayagana saas leh waa iyadana. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ducadooda aakhirkeeda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waay. Ducadooda aakhirkeeda alxamdu lilah rabbi alcaalamiin waay. Codsigooda aakhirkiisa waxay codsadeen markay helaan ay rabaan haddana inay ka tagaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay leeyihiin. Weelishii oo dhanba hal maraa laga qaadaya, ilan qofka hadduu shay ka cunteeyo in laga qaado rabaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay leeyihiin. Wa aakhiru dacwaahum, codsigooda aakhirkiisa alxamdu lilah, mahad alle, mahad alle u sugnaatay waa rabbi alcaalamiina, uunka rabbigiisa. Idan hadda midaanaa lagu qaldamayo dadka maanta jooga, markay salaada ka baxaan waxay leeyihin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay leeyihin. Maxay deliishanayaan? Wa aakhiru dacwaahum alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay deliishanayaan. Tan dad muraadkooda helay, dacwadooda la aqbalay, janno galay waaye, alxamdulilah leh. Ama adduunaad joogtaa, salaadaad tukatay, salaada ma laga aqbalay, ma lagugu diiday, ma ku ansaxday, ma kaa bortay, maba ogidba, alxamdulilah ad leedahay. Maxaad hubtaa? Dadkaas waxbay hubaane. Marka maxaa lagaa rabaa? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray bacda salaad astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, saddex jeer uu dhihi jiray. Maxayna? Allow cibaadadaadii xaqeeda ma gudinin, allow iska kay dhaaf waa bes. Ilaa salaada lagaa rabay waxaa lagaa rabaa min Allahu akbar aad tira ilaa aad ka baxdo, qalbigaaga nabir yar inuusan yeelanin, meel yar inuusan aadin. Annaga intaan salaada galnan waxaa laga inaan suuq wareegna laga yaabo adoo salaada ku dhex jira. Taasaa dembi ah. Taasaa marka Ilaahay loogu noqona leeyahay allo iga dhaaf. Ama bacda sala in alxamdulilahi tiraaho sax ma aha. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.